Ilaah baa mahad leh, Ilaaha inoo gartay inaynu maanta inteena aynu ku kulmiyo halka kan ayaa mahad buuxda leh. Waxaa mar labaad mahadsan waan u mahad celinayaa beesha halkaan isugu keenkeentay oo inaan la dooranno Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire isugu keenkeentay. Waxaan uga mahad celinayaa sida ballaaran oo macaan oo quruxda badan oo ay noo soo dhoweeyeen ama ugu talagaleenba calamasaarka fiqiga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu hirgeliyo beesha iyo fiqigaba muraadkooda ah inuu shaqo muhim ah u qabto beesha iyo degaanka iyo inta la degan iyo dariisyadaba iyo beesha guudba. Waxaan leeyahay dadka hadda waxaa loogu yeerayaa beelbeelna waa loogu yeerayaa, qofkaasuna waa mudan yahay baa loogu yeerayaa. Dadkana midhaa waxaa loogu yeerayaa waqtigu waa ciriiri, waxaa laga baqayaa qofkii laga tagaa midhaa inuu xanaaqo, hadal ma harin lais yidhaahdaa. Waxaan leeyahay munaasabaddu khayr Allaha siiyo, si fiican bay u agaasiman tahay ama loo agaasimay. Waxa weeye in allaala intii hadashay oo fiqiga ama beesha labadaba la dardaarantay ama u ducaysay baan ra'yiga la qabaa. Hadal badana waxba ma taro. Waxaan leeyahay fiqigana hawshiisa Allaha u fududeeyo, beeshuna ha noqdeen oo Ilaahay ha ka dhigo kuwii la garab gala shaqada, ma garanaysaa, fiqiga ay u egmadeen. Intaasaan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.